Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Ardayay, kusoo dhowaada barnaamijkii waxbarashada ahaa ee fogaan dersiga Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare. Weli waxaan dhexda uga jirnaa cutubkeeni 11aad, analytic geometry ayaan kaga hadlaynaa cutubka kan. Maanta waxaan fiirinaynaa parabola with vertex at h comma k. Hore waxaan usoo aragnay parabola the origin. Maanta waxaan fiirinaynaa h comma k ayaan fiirinaynaa parabola. Marka maanta vertexkii ayaa kasoo tegay originka oo wuxuu ku samaysmay parabolihii meel originka ka baxsan. Sidaa darteed marka equationadii maxaa isbedel oo ku imaan kara afartii equation ee hore aan usoo qaadanay? Marka when the vertex is h comma k, mar kasta uu vertexkeena noqdo h comma k uu noqdo, and the x axis of symmetry is parallel to the x axis, marka axiska symmetriga la ah marka uu noqdo mid parallel ama axis of symmetry marka uu parallel la noqdo x axiskeena, the equation of the parabola r, marka isla egta sida tan ayay noqon kartaa. Marka labada equation ka dhalanaysa, labada equation, equationka hore wuxuu noqon doonaa y minus k all square equals 4 a x minus h, sidaas uu noqon doonaa. Marka ka waxaan leenahay parabola wuxuu usii jeedaa dhanka midig ayaan leenahay, equation number one. Equation number two-na waxaan leenahay isagana y minus k all square equal minus 4 a x minus h. Marka isagana parabolaha halka ka wuxuu usii jeedaa dhanka, waxaan leenahay, bidixda ayuu usii jeedaa. Marka halka minuska ayaana inoo tilmaamaya. Marka markashaan waxaan fiirinaynaa focuskii iyo maxaa isbedelaya iyagana. Dabcan maadaama a ay ahayd distancega u dhexeeya focuskii iyo vertexkii, maadaama a ay ahayd, marka maanta zero lagama soo kacayo, h ayaa laga soo kacaa. Marka sidaa darteed h plus a ayuu noqon doonaa meeshii aan ka qaadan jirnay a keligeeda. Sababtaan u qaadan jirnay kii hore wuxuu ahaa zero ayuu kasoo kacay. Marka haddaan idhaaho zero plus a, waxaa inoo soo baxaya a. Maanta laakiin waxaan qaadanaynaa h comma k because of the vertex. Okay, marka directrixkaygana wuxuu noqon doonaa sida tan. Marka x ayuu noqon doonaa directrixkayga oo ah h minus a ayuu noqon doonaa. Marka equation number two-gana isagana intaana isbedelaysa. Marka vertexka ama focuska halkii uu ka ahaa plus, maadaama uu dhanka bidix uu noqday, minus uu noqon doonaa. Marka x ama h minus a comma k ayuu noqon doonaa. Vertexkeenana waa h comma k. Directrixkeega marka plus uu noqon doonaa oo h plus a ayuu noqon doonaa. Marka equationadan mar walba a lagama maarmo inaan soo dhalaandharino, a soo helno. Okay, marka haddii aan intaa uga socono, waxaa jira qeyb kale ee usii jeeday equationada, qeybta sare usii jeeda ayaa jirtay. Marka qeybtaasna x square had iyo jeer lagu aqoonsadaa. Marka equationadan ayaa iyagana ka dhalanaya oo ah x minus h all square inay noqonayso. Marka parabolahan graafkiisa wuxuu noqon doonaa opens up, qaybta kore ayuu u jeesan doonaa, 4 a y minus k ayuu noqon doonaa. Equationka labaadna waa ka oo waxaan haysanaa x minus h all square equals minus 4 a into y minus k. Marka qiimooyinkaas ayuu yeelan doonaa. Marka equation number one maxaa ka dhalanayo? Waxaa ka dhalanaya isaga focuskii inuu isbedel ku yimaado. Halkii uu ka ahaa zero comma a, maanta wuxuu noqon doonaa h comma k plus a. Marka meeshii laga soo kictamay weeyaane, waxaa ku darsamayso eedeyni k ayaa ku darsamayso. Vertexka wuxuu noqon doonaa h comma k, directrixkana wuxuu noqon doonaa k minus a. Qaybta waa equation number one. Equation number two-ga isagana waxaa ka dhalanaysa h comma inuu noqdo focuskayga minus a. Minus a sababta loo leeyahayna waa inuu dhanka kale usii jeedo. Marka vertexkana wuxuu noqon doonaa h comma k, directrixkana plus ayuu qaadan doonaayo, k plus a ayuu noqon doonaa. Marka equationadan waxaan ku kala saaraynaa had iyo jeer qaybta square garaysan ayaan ku kala saaraynaa. Marka haddii aan aqoonsano squared partiga, haddaan aqoonsano, waa fahmi karnaa. Marka okay, Sidaasaan sameynaynaa. Qaybta tan maxaa layna leeyahay? Waxaa layna siiyey vertexkii, h comma k ayuu u dhigmaa. Vertexkan waa layna siiyey, qaybtaas waa h, kana k ayuu u dhigmaa. Marka h comma k waa haysanaa. Marka sidoo kale waxaan haysanaa focuskii. Focuskii waan haysanaa dabcan, waxaan haysanaa 2 minus 2 ayaan haysanaa isagana. Marka labadaas way inoo muuqdaanoo waa haysanaa. Equationkana waa la inaga rabaa inaan sameyno. Sidaa darteed marka inta aanan equationka u gudbin, marka hore bal inaan graph garay karno aan tijaabino. Marka waxaan qaadanaynaa x y coordinate-kii. Marka hore waxaan ka bilaabaynaa 1, 2, 3, 4, 5. Hal xaba six waa ka dhigan karnaa, dhib male. Okay, 1, 2, -1 and -2, 1, 2. Okay, haddii aan qaybta marka calaamaysano pointyada, qaybta koowaad waxaan haystaa five comma, dabcan five waa halka, comma -2. Point halkaas dhaca ayaan qaybta koowaad ka helaynaa marka inuu yahay vertexkayga. Marka vertexka meeshaasuu noqon doonaa. Okay, focuskii isna waa haysanaayo, waxaan haysanaa 2 minus 2. Two dabcan waa halka ka two waa halka. Okay, -2 isagana waa ka hooseeya. Marka pointigaasuu noqon doonaa. Ogow marka pointigan hore wuxuu ii matelayaa vertexkii ayuu ii matelayaa, kanna wuxuu ii matelayaa focuskii. Marka haddii aan dib u fakarno, intuu u furmi doonaa? Haddii aan idhaahdo dhankan ayuu u furmi doonaa, ma qaadan karno, oo sababtoo ah waxaa la rabaa focuska inuu gudaha ku jiro. Marka dhankaas ma qaadan karno. Haddii aan idhaahdo korna, ma qaadan karno. Marka the only way la aqbali karaahi waa in sidaa uu noqdaa. Marka si uu gudaha usoo galo, marka waa inuu sidaa u muuqdaa. Marka qaybtaa waa inuu sidaa u muuqdaa. Marka halka kan focuskeygii noqon doonaa, halkaana vertexkeygii waa. Hadda marka equationka waan ka fekeri karnaa mar haddii uu noqday mataqaanaa qaabka u jeestay uu noqday mataqaanaa mid ku samaysmay x axiskeena. Marka hadduu x axiska ku samaysmana, y square ayaan dhihi jirnay equationka inuu noqonayo. Marka waxaan leenahay bracket, okay, y minus k squared equal. Marka haddii uu dhankan usii jeedana, minus aan qaadan jirnay, oo wuxuu inoo noqon jiray minus minus four a times. Okay, equationka wuxuu noqonaa marka halka kan aan idhaaho h, okay, x aan ku hormaray, aan idhaahdo x minus h, saasuu noqon doonaa equationkeyga, maadaama uu dhankaa u furmay saasuu noqon doonaa. Okay, marka sidaas ayaan dhihi karnaa. Waxaan kaloo ka fiirin karnaa, haddii aan graafka iska dhaafnana, waxaan dhihi karnaa waxaan haysanaa halkan vertexkii, halkanna waxaan haysanaa focuskii. Marka dabcan labada qiimo oo meesha inoo yaala, y-da markaad fiiriso wax isbedela kama muuqdo. Y-da vertexka taalla -2 waaye, midda focusta ka muuqatana qiimahana waa -2. Marka halkaa isbedel kama jiro, laakiin markaa fiirisid qiimaha dhanka kale yaala oo ah qiimaha hore, markaa fiirisid labada pointi, five ayay ahayd markaa vertexka, kadibna waa isdhintay. Marka hadday isdhintay, micnaheeda waxa waaye jiha minusaa la aaday. Marka minus waxay gaartay ilaa iyo two. Marka vertexkayga five uu ahaa, waa uu isdhimay ilaa three uu isdhimay units. Sidaana waa dhihi karnaa. Marka equationka wuxuu noqon doonaa marba haddii ay isdhinto x-ka, hadduu isdhimo, y square uu noqon doonaa. Haddii isdhimidda ay ka muuqato y-dana, wuxuu noqon doonaa x square. Marka y squarean marka kan qaadanaynaa. Marka sidaa darteed 3 units ayuu isdhimay. Marka equationkeena muxuu noqon doonaa? Marka halka kan aan idhaahdo a ayaa waxaa ila mid ah three because of the difference between five and two. Marka halkaa waa five uu ahaa vertexkayga, kadibna minus uu qaatay. Marka haddii aan sii wadno, y minus k, k halkan uu inooga muuqdaaye, maxaan haysanaa? -2 aan haysanaa. Marka halkaas waxay noqon doonaa plus two all square minus four e. Maxaan naqaanaa inuu three yahay? Dabcan three yaa ku dhici doonta halka kan. Okay, x minus h, h maxaan haynaa? Five ayaan haysanaa iyadana, saasaan ugu bedelanaynaa. Okay, y plus two squared equal minus 12, okay, into x minus five, saasuu ii noqon doonaa. Marka isla egtayda qaabka ayay u dhici doontaa. Marka haddii aan doono, waxaan samayn karaa inaan isku furo oo isla egtii aan sii ballaariyo.
Haddii aan meesheeda ku daayana way fiican tahay oo waa samayn karnaa. Okay, marka qaybta taa ama tusaalahaas intaa aan uga gudubno. Tusaalaha labaad oo aan haysano isagana kii hore ayuu la mid yahay. Qaybta tan drawna waa la inoo diray, marka inaan draw garaynana waa samayn karnaa, qaabkii horena waa ku heli karnaa equationka. Maxaa lana yidhi marka? Find the equation of the parabola vertex at -2 comma 3 and the focus 0 comma 3 and draw graph for the equation. Equationka sawir ayaa la ina weydiiyey. Marka hore aan equationka soo helno. Haddii aan fiirino vertexkayga iyo haddii aan isku fiirino focuskayga, intuu isbedel ka jiraa, ama x coordinate-ka ama y coordinate? Haddii aad fiiriso, wuxuu isbedelka ka jiraa x coordinate-ka ayuu isbedel ka jiraa, waayo y labada dhinacba 3 ayuu u yahay. Markaa equationkaygana wuxuu noqon doonaa y square ayuu noqon doonaa, maadaama y isaga uusan isbedel ka jirin oo xta ka jiro. Marka haddii aad fiirisana, isbedelkan -2 uu ahaa 0 uu noqday, micnaheedu waxa waaye dhan positive la aaday. Marka dhanka positive-ka ayuu u jeesan doonaa parabolahan. Intaana waa ka fahmaynaa. Okay, marka sidaa waa u fahmaynaa. Marka haddii aan fiirino 0 iyo -2, isbedelka dhacay waa +2, sababtoo ah labadaas ayaa zero samayn kara. Marka eedeyda halkaas waxay ii noqon doontaa positive 2. Equationkana wuxuu u muuqan doonaa. Okay, bal haddii aan sii wadno halka ka, marka a waxay ii la mid noqon doontaa two ayay ii noqon doontaa oo positive ah. Marka equationkayga wuxuu noqon doonaa ama u dhici doonaa y square oo isana ah y minus k squared equal, dabcan hadda positive uu ku shaqeynaa, 4a into x minus h, saasuu noqon doonaa. Dabcan haddii aan ku laabto vertexka, waxaa ka muuqda qiimaha hore waa h, qiimaha dambane waa k. Marka wuxuu ii noqon doonaa y minus k oo 3 ah all squared equal 4 into times 2 ee 2 waaye. Waana mataqaanaa waxaan ku ogaaday isbedelkii ayaan ku ogaaday. Sidaa darteed 2 times 4 8 ayaa halkaas ka soo baxaya, x minus h, hna waxaan haystaa -2. Marka iyo minuska isku dhacayaan, +2 ayuu noqon doonaa. Marka halkaas waa ku ekeysan karnaa equationka inaan sidaa kusoo helno waa samayn karnaa. Haddii aan dhanka graafka usoo laabano ama aan isku dayno parabolahaas inaan sawirno, marka hore graafka waxaan ka bilaabaynaa halka uu sal dhiganayo oo vertexka ah. Marka vertexka waxaan haynaa -2 oo dabcan halkaas oo kale iyo positive 3, 1, 2, 3. Marka meel halkaas oo kale ayuu noqon doonaa halka uu sal dhiganayo. Sidoo kale waxaan haysanaa 0 comma 3 ayaan haysanaa. Dabcan 0 comma 3 na waa pointiga naftirkii ayuu noqon doonaa, 0 comma 3 bartaas ayuu noqon doonaa. Waxaan naqaanaa marka vertexka had iyo jeer wuxuu u jeestaa dhanka focuska ayuu u jeestaa. Marka haddii aan intaas samayno, sidaa ayuu noqon doonaa. Marka dhankaas midig ayuuna graafka usii jeesanaa. Marka okay, haddii aan intaa kasii socono, exampleka xigaahi waa example problema. Wuxuu ina leeyahay satellite dish is shaped like a parabol of a revolution. Marka dish ayaa qaabkiisa wuxuu yahay qaabka saabka ayuu yahay. Marka the signals that emanate from the satellite strikes the surface of the dish. Marka signalada marka ka imaanaya satellite ayaa waxay ku dhacayaan mataqaanaa surfaceka ama oogada sare ee dishka uu leeyahay ayay ku dhacayaan, and are reflected to single point. Kadibna way isrogayaan, image ayay isrogayaan, hal point ayayna isroga uu ka dhacayaa. Marka su-aasha waa tan: where the receiver is located? Halkuu marka qofka helaya xogta taa ama waxaa dishka kusoo dhacay, halkuu isaga joogaa ama positionkiisa waa halkee? If the dish is 8 feet across its opening, halkuu u furan yahay fogaantay isu jiraan ama afkiisa furan fogaantay isu jiraan haddii uu yahay 8 feet haddii uu yahayna, and feet deep at its center, iyo mataqaanaa moolka ama qotonka gudihiisa ama centerkiisana uu yahay 3 feet haddii uu yahay, at what position should the receiver be placed? Halkee la dhihi karaa marka receiverka? Hal su-aal unbay intaa isu yihiin.
Iyo where the receiver is located waa su-aashii oo la rabay in dib lanoogu soo celiyo. What or what is where the focus, micnaha laga wada that's where the focus. Warka haddii la inoo fududeeyana, labada su-aalo hore oo laba su-aal halna isku ah waxay u dhigantaa halkuu focuska dhacaa ayay u dhigantaa. Marka waxaan ku khasbannahay inaan graph ahaan u muujino. Okay, marka haddii aan kusoo laabano tusaalaheeni, marka xoogaa yarna aan baldaaha ka qaadno, wuxuu noqon doonaa su-aasha waxaa lana yiri satellite ayaa qaabka ama dish ayaa wuxuu soo diray ama uu soo daayaa warbixin. Warbixinta uu soo daayana qof ayaa helaya. Marka qofkaa helaya waxaa la inaga rabaa booska uu taagan yahay. Marka warbixintan dishka ay ka imaaneysana waa qaab parabola, sida saabkii oo kale weeyaan. Marka haddii aan graph garayno, su-aasha waxay noqon doontaa mid inoo fudud. Marka halka kan graphiska aan u nimaano oo x iyo y mar walba waan samaysanaynay. Dabcan graphkan waxaa wuxuu u muuqanayaa in uu yahay parabola at the origin, gaar ahaan wuxuu u muuqanayaa in uu qeybta sare u furmayo ayuu u muuqanayaa. Dabcan equationadeeni horoo kale ayuu u muuqanayaa. Haddii aan si roughly ah u sawirno parabolaha la ina weydiinayo, qaabkaas oo kale kasoo qabo, ama dishka waxa inoo qabanaya inuu qaabkaas oo kale oo qaabka parabolaha uu u yaalo kale kasoo qabo. Marka waxaa la inoo sheegay qeybtiisaan furan fogaanta ay isu jirto waa 8 feet. Sidaas darteed fogaanta oo dhan ayaa 8 feet ah. 8-daa feet haddii aan laba dhig ka dhigo, dhigga kan dhinacan waxaa soo mari doona afar, maadaama labadiisa dhinac isleegyihiin. Dabcan graphka exactly inuusan ahayn aan laga yaabaa, laakiin waa sidaa. Marka wuxuu noqon doonaa isagana halka kan four ayuu noqon doonaa, halka kanna -4, haddii aan sideedda qaybiyo oo laba dhinac aan ka dhigo, dhinaca positiveka iyo dhinaca negative. Marka waxaa kaloo la ii sheegay depthka qotonka, mataqaanaa, saabka kan ama dishkan inuu isna yahay 3. Taa micnaheedu waxa waaye wuxuu gaarayaa verticalkiisa 3 marka ayuu gaarayaa. Sidaa darteed halkan waxaan dhihi karaa 3 ayaan meeshaas ku darsan karaayo, oo wuxuu ii noqon doonaa x comma y ayuu ii noqon doonaa sida caadiga ah. Marka receiverka halkuu joogaa markii la yidhaahdo, focuska la iga rabaa, numberka dhacayaa la iga rabaa. Si aan receiverka pointigiisa usoo ogaado, equationka parabolahan uu yeelan karo muxuu noqonaa? Equationkiisa wuxuu noqon doonaa x square, maadaama uu ku samaysmay y axiska, four a y saasuu noqon doonaa. Sidaa darteed marka hadda pointigan wuxuu ii tilmaamayaa inaan haysto x iyo y. Marka numberka hore ee fourka ah x uu u taagan yahay, numberka dambena y ayuu u taagan yahay. Waa ku bedelanaynaa marka. Marka halkan wuxuu noqon doonaa four square equal four times a times three ayuu ii noqon doonaa. Four square 16 weeyaan. Marka four iyo three markaan isku dhuftana waa 12 a ayay ii noqoneen. Haddii aan u baahanahay, labada dhinac waxaan u qaybin karaa 12. Marka haddii aan u qaybiyo a, waxaan heli doonaa 16 la hoos dhigay 12 inuu yahay. Marka haddii aan sii yareeyana, afar la hoos dhigay wuxuu noqon doonaa saddex. Haddii aan mixed number kasii dhigana, hal hal la hoos dhigay saddex ayuu noqon doonaa. Marka wuxuu dhici doonaa ama uu noqon doonaa receiverkan wuxuu joogaa meel ah ama bar ah, wuxuu joogaa hal ama ilaa iyo jajabaa raacaya hal iyo maxaan dhahnaa, saddex meelood meel ayaan leenahay, ama hal iyo thuluth ayuu noqon doonaa marka meesha halka uu joogo receiverkeena. Marka tusaalaha kan qaabkaas ayuu inoo noqon doonaa solutionkiisa. Halkan waxaa inoogu qoran exercise. Exercisekan isagana wuxuu la xiriiraa qaybihii hadda aan soo qaadanay in badan oo ka mid a iyo qaybihii hore kuwa kaloo ku jira. Marka equationadan iyadana si fiican ha loo soo xaliyo oo ha looga shaqeeyo, ha laisku dayo, waa uu fudud yahay. Marka mid ka xiga ilaa aan ka gaaraynana, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Wadankiina wax u barta oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.